Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin wasiiradii dowlad deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenadoodii rabay inay u boqolaan dalka Maraykanka oo ay diideen jaaliyadihii dowlad deegaanka Soomaalida ee ku noolaa dalka Maraykanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada oo la shiray odayaal dhaqameedka kasoo jeeda deegaankaasi, isagoo sheegay inuu iska casili doono haddii aan wax laga qabanin xaalada murugsan ee deegaanka Amxaarada. Xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku baaqay in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxaha Faan ee ka dhaqdhaqaaqa deegaankaasi. Wadamada reer Yurub ayaa ku tilmaamay siyaasadda dhanka diblomaasiyadda ee uu ciyaarahayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed mid ah ambaba ka horeysa ambaba ka yaabiya wadamada reer galbeedka. Xog faalla oo laga qoray ayaan daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, sidii caadadaynoo ahaydba, waxaan ku horeyn doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo saaxiibka Shide. Shidow, qodobka ugu xiisaha badan baynu caawa ku bilaabaynaa. Waxa weeyaan wasiiradii rabay inay dalxiiska ugu baxaan dalkaasi, aan idhaahdee Maraykanka, ee rabay inay dhahaan dadba waxbaa gubtay ee ma garanaysaa de tobankiibaa gubtay usoo ururiya ee tamashiliinta rabay inay u tagaan. Horta baaqeynii baa gaadhay, seed u aragtaa marka?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya horta qorshahaasi. Baaqayna maadaama uu gaadhay, ilaa annagu waxaan u taaganahay inaan bulshada wax u ifino.
Horta aan kaa dhexgale, halkan waxaynu ka diray baaq baynu jaaliyadaha u diray, dad fara badan oo ikhyaara oo odayaal leh oo maxaan ku dhahay oo culimo udiin leh oo odayaal leh oo dhalinyaro leh oo rag shaqaysto oo maxaa xamaali meesha u tagay yaa horta meesha jooga. Fariintan hadda kahor suma geris aan meesha uga faray waxay ahayd: warjaaliyadaha dalka Maraykanka ku noolow, soo wax ma qiimaysaan? Wasiiradan hadda kasoo ambabaxaya meesha la yidhaahdo rabay inay Jiji kasoo ambabaxaya, 50 milyan baa ya ku baxaysa oo loo qoondeeyey. Waxay u tagahayaan waxa weeye waa tamashlayn. Wasiiro deegaanka ay ka soo jeedaan matalana ma aha. Tusaale ahaan gobolada Qoraxay iyo haddii la yidhahdo Shilaabo, Dhoobo Weyn iyo meesha la yidhahdo tusaale ahaan gobolka Doole iyo Afdheer iyo dhammaanba isku wada darbade, nin walba wuxuu leeyahay anaa matalayo dadkii xaggaa joogay yaa rabaa inaan la hadlo. Hadda ogow, kuwu ka imanayana wax sumcada oo uu ku leeyahay ma jiro, waa tuug, waxa weeyaan afar kaboodla ah weeye. Arrintaa bal nooga dhac marka.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Faragodo, mar kale. Horta aad baan usoo dhaweynaynaa inay dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool ee markii horeba in laga soo tuugsado oo wax laga soo baryo oo wax laga soo urursado loo socday inay wax garteen oo shacabkooda u heliyaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mar kale.
Haye, halkan uga mahad celinayna.
Waad mahadsantihiin baan leenahay.
Waa gartay.
100% waad mahadsantihiin.
Waa gartay.
Maxaa yeelay ayada oo 10,000 oo qoys ay ku barakaceen, ay ku hantibeeleen suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga ku gubtay, oon 10,000 oo qoys guryahooda aan dab laga shid, aan quraac iyo qadada iyo cashaba laga cunin, ayaa 50 milyan oo bir loogu talagalay inay rag caloosha ay halkaa fadhido oo gaariyaha ugu qaalisan magaalada ku socda in ay haddana ku tamashliyaan oo Maraykan hoteelle iyo lagu karaysto iyo moolal waaweyn oo lagu niikiyo ay kusoo tuntaan oo ugu talagalay ayaad hor istaagteen, fikirkiinina waad cabirteen. Aad baad umahadsantiin baan leenahay. Ma fahantay?
Midda kale Midda kale, aan qolada reer Maraykanna aan la kaftame, qoladuna waxay wada raadsanayeen baa layidhi single mother iyo dee qolada Maraykanka.
Mid walba inuu gabar soo barto.
Ha hanaga raali ahada qolada reer Maraykane, qolada reer hanaga raali.
Gabdhihiina diidaan leh.
Maya, waxay raadsanayaan baa layidhi gabdhihii ku nool dalka Maraykanka si mid walbaba hadhow markuu dee lacagihii uu dhacay uu la baxsado, uu ku adkaato inuu baxsado.
Xaaladdu ku adkaato.
Laakiin ayagu waxay ku kala duwan yihiin gabdhaha iyo kuwa xagga jooga waa dad shaqaysto, xoogooda xalaal ah, warshaday ka shaqeeyaan ama baabuur buu saaran yahay, xoogooda xalaal u shaqaystaa. Laakiin ninkan wuxuu haysto Maya, waaba xaaraan haddii wuxuu soo dhacay yuusan ku aafaynin.
Ma jiro. Xoolo dadlow dhacay.
Xoolo dadlow soo dhacay.
Hanti dadweyne soo dhacay.
Waa gartay.
Ilaan lacag Ethiopia laga keenay waxay Maraykan ay kugu soo kordhin ma lehe. Marka guud ahaanba wafdigan ee ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida waa la qaadacay. Qurba joogtii ee dowlad deegaanka Soomaalida ama jaaliyadii Maraykanka ay war-saxaafadeed soo saareen, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu matalaad yeesho iyo maaragtay ka warhayn shacab inuu yeesho, dib ugu fikiray ugu baaqeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxay ugu baaqeen: annagu waan ku taageersanay, madaxweynaha anaga baa tahay. Muddo badan baan halka Maraykanka kusoo dhaweynay wafdi aad u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid.
Laakiin tan maana aqbalin.
Laakiin tan kamaana aqbalin. Madaxweyne, waqtiga lagu jiro waa waqti xaaladiisu ay xasaasi tahay. Annaga wixii aan lacag ururin karnay waan ururinay, bangiyada dowladda ayaana kusoo shubnay. Dadkaana markasta garab baanu nahay, adina garab baan ku nahay, laakiin khalad kugu taageeri mayno. Khalad waxay tahay waqti xaaladdu ay adag tahay oo dadkii xaaladooda laga dayrinayo ayaa dada 50 milyan oo bir baan ku kharash garaynayna hoteelo Maraykana. Hoteelada Maraykanka intii la aaday waxaa kaaga khayr badan adoo qoysaska intaad soo ururiso dhammaantood meel iskugu keento, kun kun, toban toban kun oo bir ugu qaybiya.
Ayaa kaaga khayroon.
Maye, waxaaba la yidhiba 900 iyo intaasoo dukaan ayaa meesha horta ku jirtay. Adu 1000 dukaan iskaba dhaba. Kunkii dukaan haddii la yidhahdo war horumaris, bal waxaan gacan qabsiga 50-kaa malyan Loo sii qaybiyo, lacag fara badan baa yaa dukaan walba ku hagaagi lahayd.
Usii qabsada.
Laakiin tamashiley Maraykan baan tegay, bal ka wad halkaas.
Waxaasi Maraykan baan tegey. Horta waxaan igu sawir bay ahayd. Danta laga lahaana waxayd Maraykan baan tagnay.
Waa gartay.
Dhaqaalana in lagu cunaa rabay. Budget iyo xisaab xir baa loo socday. Ee ma ahayn dhaqaalo Maraykan laga keenayo oo dadkan wax loogu tarayo oo dowladdu ay leedahay rag baa Maraykan u jiro lacag inoo keenaya, ma ahayn. Laakiin hanti baa la rabay in lagu xalaashado.
Waa kow.
Dadkaas lacag la dhacayay ka hortageen.
Kow.
Waa qayb kamid ah la dagaalanka musuqa Mustafa Maxamed Cumar. Dadkaas waxay la dagaalamayaan musuqa Mustafa Maxamed Cumar. Xisaab hadda waa inuu budgetkii hore bedelo. Safartii hore uu bedeli doonaa. Nairobi bedeli doonaa, adaa arki doona, fiiri. Waxaa la dhihi doonaa waftiga Nairobi loo diraya. Ganacsatada reer Nairobi la soo shiraya. Laakiin xisaab xir baa meeshaas ka socda. Xisaabtaa meel baa lagu xidhi. Suurtagal ma ah inay Jigjiga dhex taalo.
Marka 50-ka malyan baa la rabay in meel uun loo xalaaleeyo.
50-ka milyan waa in bangi lagu shubo, loo xalaaleeyo. Ilaa safarta waxaa laga yaabaaba inay dadkaas lacag ay sameeyaan, laakiin lacagta la qorshaystay ee burburkeeda iyo hoteelada iyo tamashliinteeda ayaa saa ahayd.
Waa gartay.
Marka waftigaasi qalbi jab weyn baa ku yimid, dowladdu waxayna filaynin baa ka hor yimid. Gebi ahaanna waftigaasi waa la qaada, hadday tagaana dhagax iyo bulka ayaa laga soo badinaya.
Waa gartay.
Wax tegi doonana ma jiro. Madaxweynuhu waxaan filayaa inuu qurba joogto intuuna ceeb weyn halkaasi kala kulmin oo waftigii gebi ahaan hoteelada laga ceyrsto oo intay mool kireysteen hal qof usoo galan loo ceeb caleyka ay noqon lahayd inuu ka joojin doono ayaan qabaa. Laakiin Mustafa Maxamed Cumar isaga meel bay ay uga go-an tahay baashu. Taana waan arki doonaa, maalinkeedan ka hadli doonaa.
Waa gartay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalidu waa dadkii aad u rafaadsan yihiin, dadka colaad baa la degtay oo gebi ahaanba qabiilada hubka laiskugu dhibay. Xaaladda deegaanka Soomaalida waa mid aad u cakir, waa mid hubanti la-aana. Hay-adihii amniga oon gebi ahaanba shaqaynin oo noqday kuwo aan noocoodba ay ciidan beelada isu bedelay. Marka ayadoo madaxweynuhuna uu markasta wax qayla dhaan iyo maaragtay dheelo wax dadka aad ka naxinaya ee dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo yeerayso. Marka madaxweynaha waxaan leenahay kor u fikir madaxweyne, hoos ha u fikirina wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa kasoo kordhay? Waxaynu la soconay in magaalada Burqood 80 ruux xabsiga loo taxaabay oo ay halkaa ka jirto. Marka dadki xaggee la geeyey oo maxaa ugu dambeeyey iyada?
Magaalada Burqood dadkii weli xabsiday ka buuxaan. Waxaa la geeyey Dhagax Buur ama dadkan lagu xiray. Dadka Burqood waa laga daabulay. Dhagax Buur baa la geeyey. Xabsiday ka buuxaan, gaajo ay ku lanaysaa iyo macaluul injirta ay ku cunaysaa. Maamulka Mustafa Cumar soo xir mooyeen wax sii ma yaqaano. Dadkaas cadaalad darre aad u tiro badan ay tabanayaan. Dadka waxaa laga soo xiray hantidoodii iyo dhulkoodii ayaa lagu haystaa. Waxaa loo xidhayaa maxaad hantidaada iyo xoolahaada u difaacanaysaa? Dadkan dadkii matali lahaa ka hadli lahaa waa laga hor istaagay.
Waa gartay.
Dad caloosha ushaqaystayaal ayaa meesha la keensaday.
Waa gartay.
Caloosha ushaqaystayaal baana xirxiraya.
Waa gartay.
Kuwaana sharciga ayaa ka hiilin doona dadka. Or mid baan dhihi lahaa, dowladda Cabdile waqtiga joogtay dadku cadaalad darri dad baa dadka dilaa lalahaa. Dadka dilay maxaa loo garan lahay? Birina waxay dhihi doonaan dadka Mustafa dadka u xasuuqayay ma garanayno. Dadku waa inay ruuxii dhibka, nin walba ruuxii dhibka u geysto waa inuu meel ku qorto si hadhow loola xisaabtamo, sharciga loo horgeeyo. Ilaan maalinku ku dilayay sharci wuxuu kugu dilayay asagaa sheegi. Anagu malahan hala kala argoso nima nina dila malahan, laakiin ninkii dulamka iyo cadaalad darrada geystay ee dadkan baabi'iyey waa inuu sharcigu qabto si uuna berri uuna ka dambeeya ugu quus qaato.
Waa gartay.
Hadda dadkii dadka laynaya waa dadkii Cabdi la soo shaqayn jiray ee dadka layn jiray qaybo kamid ah. Dee waxaa arkay inaan waxba laga qabanayn.
Marka dadkii bay weli sii laynayaan.
Weli Dadkii sii laynayaan. Dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxyaalaha ay ku gaabisay waxaa waaye in ay raggii dembiyada geystay la xisaabtanto.
Wayba shaqaaleysiiso iyagaba ugu waaweyn.
Ayaga dowladda dhanba dadkii dembiilayaasha baa ka shaqeeya. Marka waxaan ila meersan nin walba ninkii dembi ku geystay waraaq ku qora, hadilina sharciga gee, maxkamadda kasoo dacweyn.
Waad mahadsan tahay Shidow. Intaa waxaan ku dhaafaynaa dowlad deegaanka iyo qoladaasi wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ku-xigeenadoodii rabay inay u boqolaan dalka Mareykanka ee ay jaaliyadihii dalka Mareykanka ay gebi ahaanba qaadaceen. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qurux badan bay ahayd in qoladaasi la fashiliyo. Lacagaha faraha badan ay rabeen inay ku burburiyaan dalka Mareykankana waxa weeyaan iyaduna waa arrin guula weeye. Haddii aan usoo dhaadhacano dhanka iyo dowlad deegaanka Amxaarada, ninkii waxaa la tilmaamaya horta nimanku odayaal bayba leeyihiin ilaa nimanka Xabashidu.
Baadiriin waaweyn bay leeyihin.
Ya.
Baadiriyin
Dee baadiriyiintu waa qeybta diinta, laakiin nimankii odayaal dhaqameed iyo ugaasyo iyo maxaan ku dhaha salaadiin iyo waxaas yuba ninkii.
Waxaan Axmaaradu mogtahay beela beela waaye. Qoys walba waxay leeyihiin nin duub u weyn oo timo Timo weyne la dhaho.
Oo beesha xukuma.
Timo dhaadheer buu leeyahay oo waa nin baadiri oo waraaq yar buu madaxa ku duubtahay oo timihiisa lama jaro. Wixii oo dhan buu
Marka waa kii qabiilka xukumay wey.
Faaliyaashii oo dhan buu sukaan.
Ko waa kii qabiilka xukumay wey.
Kii qabiilka xukumay waaye.
Faaliyaashooda maxay dhaheen marka?
Marka faaliyaasha Axmaarada yuu sukari madaxweynaha deegaanka Axmaarada. Yelkeed maxaa la dhahaa magaciisa? Yelkeed waxaasa la dhahaa. Waa nin madaxa qudhiisa magaca inkaaran buu leeyahay. 3 beri ayuu shir albaabada u xiran ayaa ka socday magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada.
Ko faalkana waa ku dhagan meesha.
Wuxuuna u socday kuwii faaliyaasha iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada. Faaliyaasha waxay isku raaceen deegaanka Axmaarada inuu burburay.
Waxba laga qaban karin.
Waa ko.
Faalku waxba qaban waayo.
Dagaalkan hadduu sii socdo, Abiyu ka guuleysan doono.
Ha. Marka waxay dhaheen deegaanka Axmaarada totally saaxadu ka baxay. Madaxweyne iscasil baa ugu baaqeen faaliyaashii. Waad ku fashilantee. Waxna lagama qaban karay dheheen. Faalkuna faano hayaabay dheheen inay faano guuleysanayso.
Waa ko. Faanaba guuleysan bay dheheen.
Faana guuleysanaysa dheheen. Waxba kama jireen dhawaaqa Abiy kasoo yeedhay. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada saddexda beri oo shirku socday waxaa loogu sheegay inuu deegaanka Axmaarada in la badbaadiyo u baahan yahay, laakiin ay faana guuleysanayso, ciidanka dowladduna ay ku jabeen dagaalka ayaa la sheegay. Marka shirki markuu soo dhamaaday madaxweynaha iyo kuwii faaliyaasha deegaanka Axmaarada, Abiy Axmed buu si toos ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Aan waxuma qarinaya Abiy Axmed, deegaanka Axmaarada badbaado u baahan yahay. Badbaado waa tee? Waa in faana lala hadlo, waa in miiska wada hadalka lala yimaado. Faana waa in xilka lagu wareejiyo.
Waa garta.
Anu waa iscasilaya, xilkan ka degaya." Marka waxaad moodaa deegaanka Axmaarada waa cusub baa u baryay.
Abiy Abiy muxuu ku jawaabay marka?
Niman baa usoo baxay. Abiy Axmed hore si u sheegayba, asagoo dagaal buu ka doorbiday. Wuxuu yidhi: "Annagu Tigray ayaanu ka doorbidi weynay," buu yidhi, iyadoo xaaladda meel laga qaban kara wax ka hayd oo 1 milyan oo qof aan ku baabeennay, inagana wayna xasuuqaynaa.
Waa gartay.
Xasuuq soo diyaar garooba.
Waa gartay.
Marka yiilka ninkan la dhaho ee madaxweynaha deegaanka Axmaarada furinta horu tegaya, dagaalkuna kasoo ayuu qayb ka noqonaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa las dagaalaya. Marka Axmaari iyo Abiy way isu joogaan. Marka dagaalka aad buu culus yahay. Gobolka Wollo ka socdaa iyo deegaano horla Gondar duleedkeedu ka socdaa. Baxardaar waxaa laga maqlaa madaafiicda la isweydaarsanayo, lagama seexdo. Deegaanka Axmaarada qax, xaggay ka dhac xaggaa loo qaxa, xaggay ka dhac xaggaa loo qaxa. Waxay nagu hayeen bay isku hayaan.
Waa gartay.
Marka aad baan soo dhaweynayna.
Waa gartay. Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta wadamada reer galbeedku arrin ay baryahanba wax ka qorayeen dhanka diblomaasiyadda iyo qaabka wuxu maamulo ninka lagu magacaabo Abiy. Abiy maxay ka sheegeen?
Abiy Axmed gaangista ku tilmaameen. Madaxweynayaasha reer Yurub waxay dheheen ninka siyaasaddiisa waan fahmi weyne, qaabku u dhaqmayo. Kol waxay dheheen si ciyaalnimo noola jaaltin kareen. Kol wuxuu noola jaaltin kareen diblomaasi weyn. Kol wuxuu noola jaaltin kareen si askarinimo noola dhaqmay. Marka meel loo raaca malay dheheen. Marka Abiy Axmed caalamku indhow ka taagtay.
Haye, gacan bay u taageen.
Biden baa la yaabayba. Biden baa ka quustay. Madaxweynaha reer Yurub oo laba laba xaafadood xukuma maxay sheegayaan? Marka ninkan waa nin gaangisa, waa nin sirdoon lasoo shaqeeyey, waa nin taliya ciidan soo maray, waa nin kasoo shaqeeyey ciidamo naba ilaaliya, taliya kasoo noqday, meelo badan buu tegay adduunka. Marka siyaasaddiisu aad bay u fara badan tahay.
Waa gartay.
Abiy Axmed in la dila mooyeen xilkaa kama degayo.
Waa gartay.
Taa iga qor maanta. In la dilo.
Ma dilahayaan, haye.
In la dilo.
Ma dili karaan.
Dagaal baa lagu dilay.
Ma dili karaan.
Soo madaxweynihii Libiya Alqadaafi soo lama dilin? Soo dagaalamay lama dilin?
Oo ninkan waa wiilooga, haye.
Ma fahantay? Ninkan waa la dili.
Haye, ma dili karaan.
Naasireed baa lagu soo dilay, laga daba tegi.
Haye, waxba ma dili karaan, haye.
Marka
Waa hore Tigree baa horta ka dhagar badnaa, Tigreena waa dili waaye.
Dee Tigray maxay? Tigray ma Addis bay yimaadeen? Axmaara Addis bay tegaysaa.
De maya, markii hawshu jirtay ee aan la kala bixin, hawsha ugu khatar badnaa ee ciidamo tababaran ee sirdoon adigu soo tababaran yay nimanka Tigree ah ka quusteen. War ninka 20-ka sane soo socota Ethiopia u haysan.
Abiy Axmed Sida laga haya asaga xogtiisa, Tigray intii hore asaga ayaa gacanta ku hayay. Maalmihii hore Tigray ceebtooda maalinkii fashilmeen waxay ahayd maalinkii xilka laga qaaday taliyihii militariga. Ninkii waa Muslim muxuu magaciisa?
Samora.
Samore. Samore maalinka xilka ka qorta maalinkaasi jabeen ee taliyaha ciidanka la bedelay. Intii hore ayaa gacanta ku haya nooca Xayla Maryam bay rabeen inay ola jaatin gareeyaan.
Waa gartay.
Way saa u maamulaan. Asaga wuxuu yidhi, waxaa la dhahay guriga ka soo bixin maanta, xaaladdu waa khatar, ha soo bixin maanta. Maanta waa maalin lagu dilaa hadaad soo baxda. Arbaa laba ber guriga dhex fadhi buu yidhi. Waana hadlayn. Waxaan doonay inaan xaafadda madaxtooyada dhexdeeda inaan kusoo wareego, laba wiilo yarar baa la raacin buu yidhi. Al rasul soo noqo, halkay ka dhacaysa la dhihi. Wallaahi korkii kaga dhicigeen. Sidaa bisadii saan u wareegeysanayay buu yidhi, dhowr bilood yaan go-aan qaatay buu yidhi inaan meeshii doonaha ka dhacdee inaan anigana AK-47 garab dhigo, aan madaxtooyada dhigto, waxa kaloo dhan ku cusubna aan keeno, wixii madaxtooyada ka shaqeynaya iyo saraakiisha o dhan aan kala cayriyo, oon dad cusub keensado, oon xor u noqdo inaan madaxtooyada dhex maro.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Madaxtooyada laga ilaalin jiray dhexdeeda inaan dhex maro, guryaha qayb laga dhihi jiray, ah kana gel balaayaa ku xiran.
Waa saas.
Marka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed xaaladiisu waa nin aan la fahmayn. Waan arkayna Etoobiya meeshu geeyo, xaaladdu aad iyo aad bay u cakaranta Etoobiya, qeeladhaan aad u ballaaran baa laga wadaa. Reer galbeedku mayna u bogin xaaladda Abiy Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Waxaan ku qaada dhigi doonaa